Aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa cod aqlabiyada ku cambaareeyay hadallada dulqaad la'aanta ah ee nacaybka ku salaysan, iyada oo bartanka lagaga jiro muranka ku saabsan yuhuud nacaybka. Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa dhaleecayn xoog badan la kulantay dhowaan kadib markii ay si joogta u dhaliishay Israa'iil iyo qolyaha Israa'iil u ololeeya ee ku sugan Washington. Xisbigeeda dimuqraadiga ah ayaa ku kala qaybsamay in aad loo dhaleeceeyo gabadha xildhibaannimada aqalka wakiilada ku cusub. Afhayeenka aqalka oo lagu magacaabo Nancy Pelosi ayaa waxa ay diiday in qaraarkan lagu cambaareeyo Ilhaan Cumar, waxaana mar ay arrinkaasi ka hadlaysay ay tiri: "Iyada loolama jeedo, balse waxaa loola jeedaa nacaybka." Nancy Pelosi ayaa diiday wararka tilmaamaya in qaraarkan looga gol leeyahay in lagu xakameeyo hadallada ka soo baxa xubnaha aqalka. Nancy Pelosi ayaa hore u sheegtay inay rumaysan tahay in Ilhaan Cumar aysan fahansanayn culayska ay leeyihiin ereyada ay adeegsatay. Aqalka wakiilada oo aqlabiyad ay ka yihiin xubnaha aqalka dimuqraadiga ayaa waxay u codeeyeen qaraarkii la hor keenay ee lagu cambaaraynayay cunsurinimada lagula kaco muslimiinta, dadka Yuhuudda iyo weliba dadyowga kale ee laga tirada badan yahay. Waxaana qaraarkaas taageeray tiraba 407 xildhibaan, waxaana ka soo horjeestay 23 xildhibaan. Qaar ka mid a xubnaha dimuqraadiga ayaa waxa ay rabeen in codaynta diiradda lagu saaro nacaybka Yuhuudda ka dhanka ah oo keliya, balse qaraarka ayaa la ballaariyey lagumana xusin magaca Ilhaan Cumar. Dad labada xisbi ka kala tirsan ayaa weeraray gabadhan 37 jirka, iyaga oo sheegay in hadalkeedu uu soo nooleeyey yuhuud nacaybkii. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhaliilay Ilhaan, waxaana uu sheegay inay mar kale culays wajahayso iyada oo loo haysto hadalkii qaabka darnaa buu yidhi ee ay ka tiri Israa'iil. Bernie Sanders oo ah musharax madaxweyne islamarkaana ah Yuhuudi ayaa war qoraala oo uu soo saaray dhowaan ku sheegay inuu ka cabsi qabo in codka aqalka lagu bartilmaameedsanayo xildhibaanada, waxaana uu intaasi ku daray in dadku aysan isla xiriirin nacaybka Yuhuudda iyo in si sharciga loo dhaliilo xukuumadda Benjamin Netanyahu ee siyaasaddeedu ay dhanka midig tahay ee waddankaasi Israa'iil. Ilhaan Cumar oo ah gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ee Maraykan xildhibaanad ka noqota ayaa horey loogu eedeeyey yuhuud nacayb. Bishii Febraayo ayaa lagu dhaliilay Twitter ay qortay oo tilmaamaya in ururka u ololeeya siyaasadda Yuhuudda uu gadanayo saameynta siyaasadaha Israa'iil taageeraya. Balse markaa kadib ayay raaligelin bixisay, waxaana ay sheegtay in xubnaha ay isla shaqeeyaan ay uga mahad celinayso baridda taariikhda xanuunka badan ee yuhuud nacaybka. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.